Baa jirtay oo Ingiriis guumaysan jiray. Dhulkii waa kala baxay. Inta ugu weyn maanta waa waqooyi bari, waa Sool, Sanaag iyo qayb Togdheera weye. Waa inta ugu weyn weye. Macnaha marka la sheego, la yidhaahdo Ingiriis baa dad guumaysan jiray, dadkii baa wada duday oo xaq baa ka maqan, xaq igagama maqna aniga. Dadkaasaan la mid ah, Soomaalidaasaan la isku wada dhex sii daayay. Dowlad baanu ahaan jirnay oo dowlad baan ahayn ma jirto. Prime minister baanaan lahayn, ra'iisul waxaanan lahayn, madaxweyne aanan lahayn, constitution dastuur baanaan lahayn. Guumaystaa naga kacay, cadow baa naga kacay. Cadowgu markuu naga kacayna, kuwa kale ee walaalaha ayagaanu isku mid noqonayo. Waa wax noo dhexeeya maanta oo nala ku dhihi karo ama isku diin baydan ahayn, ama isku jidh baydan ahayn, ama isku af baydan ahayn, ama isku dhaqan baydan ahayn. Waxyaalaha dadka lagu saaray midna ma jirto. Dad baa la dulmiyey marka la yidhaahdo oo la yidhaahdo cid baa dulmi loo geystay, anigaa hadda dhowaan dulmi laga geystay. Cidna ciiluma qabo, cidnaba waxba kama rabo, uma qabo, waa walaalahay weeye. Koonfurta ayay ahayd meeshii ugu darnayd ee dhibaatadii 1991ka ay ka dhaceen. Aan arkaynay dad qalfoofa, aan arkaynay dad dhibaatooyinkii dadkii loo geystay, aan arkaynay sawirada badanaa Soomaaliya laga soo saaray caalamka xumaa. 91kii bay ahayd, koonfur bay ahayd. Waqooyi waxaas kama dhicin. Cid wax u haysata Daarood bay ahaayeen dadkii inta la qaxiyey, xabadda lagala daalay, sida xun loo waxeeyey ee la geliyey xeryaha qaxootiyada la geliyey. Weli ma aragteen iyagoo le waa go'aynaa ama Soomaali baanu necebnahay ama Soomaali baanu dadku waa isku wada mid weeye. Marka waxyaalaha dadka lagu kala saarsaaro, waxyaalaha xumaanta lagu raadiyo, waxyaalaha laga buunbuuniyo, waa dad af Soomaaliga aad u bartay. Waxaa la yidhi ninka kaa hadal badani dhaxalka aabbahaana waa ku siijiyaa. Marka hadal baa laysku dhaafay. Soomaaliya waa isku mid, Soomaaliya way sii socotaa, Soomaaliya cirkay gelaysaa, Soomaaliya waa dhisantay, hawadii waa la soo celiyey, maraakiibtii baa ku xigto hadda la hawlgeliyey, ciidamadii baddaa la hawlgeliyey, kuwii cirkaa la hawlgeliyey, kuwii waddanku isdifaacaya, fiisayaashii baa la hawlgeliyey in la waxeeyo waddanka la kantaroolo.
Ii kaadi war aamo, ii kaadi waar sawdigana wada kaxeeye meeshii baad waxba Horta ii kaadi, ii kaadi.
Wax kale noo sheeg ni.
Aam wuu ina wada kaxeeyo, Xamar baabu ina geeyey, laakiin waxaan doonayaa inuu xoogaa balan soo dhaweeyo ninka la yidhaahdo Gacmo Dheere. Gacmo Dheere maxaa la yidhahdaa? Gacmo Dheeraha war ma Gacmo Dheeraha kaa calanka Somaliland u saaran yahay? Ma hadli kartaa mise?
Gacmo Dheere, soo dhawow.
Haye, soo dhawow Gacmo Dheere. Dooda kuma jiro inankaasina, Xamar buu na wada geeyey. Waxaan u malaynayaa Gacmo Dheere jawaab aanu hayn.
Afkaada Qabatay de, afkaada qabatay anoo aan dhammayn.
Haye, bal waa anaa islaa inankaasi ha u dhiga baan islaa dhagax ha u dhiga ee soco.
Waay, waa ku yara duray baan u malaynayaa, raalli oo Faaduma.
Igu xeji habran, marka uu dhamaysto igu xeji, anaa dhagax yar ku tuuraya, dhagax yar baan ku tuuraya.
Marka waxa weeye Soomaaliya waxaan kusoo gabagabayn lahaa, Soomaaliya way socotay, way dhismatay, intaasaa inaga badan. Anigu maxaan rabaa? Anigu siyaasi ma rabo la yidhaahdo qabiil buu ila yahay oo meel buu tegay. Dan ima lihi. Waxaan dan u leeyahay caafimaad inaan helo, baasaboor sharaf leh aan helo, aan ku dhoofo adduunka ku maro, layga ixtiraamo. Waxaan caruurtayda oo helo waxbarasho, muxuu ahaaye, helo caafimaad, wadooyin ii dhisan, dhaqaalo, shaqo aan ka shaqaysto aan baan u baahanahay. Uma baahani anigu nin igula qabiil ila ah oo la yidhahdo waa kula qabiil halkaas. Uma baahani, waxba ima tareeyo aniga. Halkaasa kaga
Waayahay Hodanay, maxaad soo gocanaysaa?
Waxaan soo goconayaa horta wiilkan isku meel baan ka soo jeednaa, waana iska visionkii yaraayaan kuu sheegayey. Niyo horta annaga meeshaan madaxweynaha waxaan ka doodaynaa hadda jooga Soomaaliya inuu sii joogo iyo inuu ka tago, yaa khayr u ah. Marka anagu waxaanu taaganahay inuu annaga naga tagaa khayr noo ah oo qof cusub noo imaado, because isagu waa madaxweyne, waa hal shakhsi, Soomaaliya ma aha, ma fahantay? Marka anagu ninkaas inuu dadka wax badan kusoo kordhinayo nalama aha, ma fahantay? Adiguse waxaad u wadataa shaluu wuxuu ku siiyey aqoonsi yar. Hadda waan isku meel baan kasoo jeednaayo ogow, laakiin isku fikrad ma nihin, isku caqlina ma nihin, because aniga waxaa u jeedaa long visionka. Waxaanaad leedahay dadka Soomaaliya caynaya oo kasoo horjeeda waa dad saana. No, dadka fikradaadaasoo kale laa Soomaaliya ay ka socon laada, because maanta wax adiga kuu dan oo kula qurux badan ayaad ku sabot. Shalayto dadka Somaliland kasoo jeeda waxay ahaayeen dadka Farmaajo kasoo horjeeday oo watay Xasan Sheekh, maantana way kasoo horjeedaanoo aduu kaa dhex sameeyey. Marka Xasan Sheekh waa nin
Oo adiga inaad Somaliland u noqotaaba diyaar u tahay oo lagu gumaystay?
Uma ihi abay, uma ihi.
Inaad Somaliland
Laakiin Xasan
Qamaray, naya, naya Qamaray.
Anigu Xasan Sheekh baanan rabin. Xasan Sheekh ima cunsiinaysid. Aniga Xasan Sheekh baan diidanayo.
Naya Qamaray, dhegayso. Naagta Qamar way nawaalaysaa. Naya Qamaray, naya Qamar, horta dhegayso. Midh baan kuu sheegaya Qamare, hadday xilligii shaqada kuu gaadhay ood nagu meel gaadhaysa, walaalaaya shaqada gal.
Dadka laakiin ha ka qasin kelmadda odhanayaan allaan kugu dheershay. Maxaad nin dhan ba halkan ku xayiran oonu doonaynaa inaanu soo gelinno inantii hadalkii ku dheeraynaysaa.
Sorry, sorry, haye waay.
Naa ii soo koob, Hodane.
Maya Qamaray, anigu ma diidan, anigu Xasan Sheikh baan diidan. Iguma sasabanaysid Xasan Sheikh, because Xasan Sheikh policygiisa ogay 15 sano, 15 sanaan aqaani, ma fahantay? Shalayto reer Somaliland waxay ahaayeen kuwii duulinayay oo Farmaajo diidaya, maantana waa kuwa saasa. Berritana waxaan ogay inuu iga oyhisiinayo markuu dantiisa igu gaaro. Saasan anigu Xasan baan aqaanaa su u shaqeeyo, mana rabo.
Bas haddaba ii qabo halkan. Haddaba ii qabo, haddaba ii qabo. Anna waxaan kaaga markhaati kacayaa, anu taageero Farmaajo aan ahaa. Dadka iyagu waxay igu odhan jireen, "Maxaad Farmaajo u taageeraysaa? Xasan baa ka wanaagsanoo innaga inoo roone." Roonidiina in kaba bira naloo xidha ayay noqotay. Iraad baa soo dhaweynaya. Iraad, soo dhawow. Iraad.
Haa, waa dhowahay, waa dhowahay, Faaduma.
Waaye, soo dhawow. Maxay adiga kaa halkay kaa aadan tahay?
Haa, anigu niyo waxaan u arkaa, Faaduma, Soomaaliya hoggaan la'aan baa ku dhacday. Haddana mid waxaa haysataa aad u xun, hoggaan la'aantii ugu xumeyd baa haysata. Madaxweynuhu isagaaba sheegayba, Jabuuti buu ka sheegay, wuxuu yidhi hadba qof baa noqdaa. Qofkana waxaa la rabaa markuu wax hogaaminayo inuu vision leeyahay 20 sano, 30 sano, ummadda meesha lagu hogaamin lahaa inuu sii garanayo. Dadka dhahaya, ma garanaysaa, hawada in la xiraa fiican, xagga in la xiraa, amniga laga waxeeyo. Dee amnigu Xamar baa dowladdu gacanta kuma hayso, xaalanaba ma xukuntaba. 40,000 oo AMISOMaa joogta, 70,000 oo Etoobiyaana jooga. Hooyo Soomaaliyeed oo dalka rabta inay kusoo laabato in isbaaraha hawada loo dhigto, leedahay hawada la xukumaya oo kharashka lagu badiyo, dalka inaysan kusoo laaban lagu sababo, wax Soomaalinimo iyo laga raadinayo midna maaha. Mideeda kale, Soomaaliya dee hawadana waa controli jirtay, baddana waa controli jirtay. Markay iskhilaaftay oo islaysay baa wax walba gacanteeda ka baxeen. Marka in Soomaali is ogol oo isma garanaysa wax isla ogoshaa la keena maahane, wixii yaroo lagu heshiiyo oo lagu aaminaba Xamar haddii ay ku abyuusto inta kale oo ay Kismaayo hawada ka xidhato, Hargeysa ka xidhato, Garowe ka xidhato, wax Soomaalinimo lagu keenaya maaha. Mideeda kale, madaxweynuhu dalka gacantaba kuma hayaba. Muqdisho hadduu ka baxo, Ceel Dheer iyo Ceel Baraf iyo Masjid Cali Guduudba gacan kuma hayo. Sababta uu, ma garanaysaa, uu 2000 oo kilomitir intuu uga soo bodo uu yidhaahdo Hargeysa iyo Berbere iyo Boosaaso iyo Kismaayaan xanibanayaa, waa wax dana shaksi iyo lacag aruuris ah. Haddii Soomaaliya amnigeeda gacanta lagu
Wallahi ii kaada, Iraada, waa kelmad baan kuu sheegayaa. Xasan isagu wuxuu doonayaa, eeg, qofka marka la yidhaahdo ummad isagoo ku dhex jira aad maalin meel martee uu ku yidhaa qofkii waan ku arkaya, tiraahdo halkuu adee kumaan arkayn anigu, inuu yacni doorta muudiga gal qofkaa kaleo shaqadha badanay, qofkaa shaqadiisa oo muudiga gal. Wuxuu Xasan doonayaa inuu siyaasaddii Soomaaliya, bacdamaa ay 6 bilood u hadhay, ama uu ku soo noqdo ama uu kaga tago siyaasaddiina si qabta aanu u soo celinna, dhammaan isagoo hoos keenay Muqdisho uu u tuso. Si kale haddaanay u suurtogelayna, wuxuu doonayaa diyaaraddaa sinkad falayd ee Xamar ka degaysa, ee Siciidani ka degayo, ee Cabdiraxmaan ka degayo, ee Axmed Madoobe ka degayo, ee isaguna halkaas uu kala socday la leeyahay maantana Axmed Madoobe Muqdisho ka soo degay ayaa Soomaaliya Airline kii u qaatay Kismaayo, mayana Cabdiraxmaan oo Xamar ka soo degay baa Soomaaliya Airline Hargeysa u qaatay. Intaasoo keliya ayuu isagu ku mabsuusan yahay. Ku soco.
Haa, hadda waxaas macnaha wax oo wax waxqabadna ma aha. Soomaaliduna waa ujeedaa inaan waxba gacanta ugu jirin madaxweynaha, oo xaafadihii yaryaraa uu sanad ka hor qabsaday baa dib looga qabsaday. Marka ismuujinta iyo dadka Soomaaliyeed oo qurbaha ku raagay oo raba dalkii inay ku laabtaan in la dhibaateeyo, iyo iyadoo 70,000 oo Etoobiyaana dalka joogaan oo uu ka saari kari waayayo, intuu yidhi waddanka ka baxay, yidhahdaan bixi mayna waddanka, 60% annaga haysana. Macnaha nin Soomaali wax u qabanaya uma eka Xasan Sheekh. Mideeda kale, siyaasadiisu ma fadhido. Waxa weeye, fiiri, taliyihii ciidamada Soomaaliya Farmaajo intuu cayriyey markuu sanad iyo bar maqnaa uu ka maarmi waayey, waa soo celiyey. Kiinaba sugidda Soomaaliya intuu cayriyey buu ninkaadi walaalle waa lagu ka xijinayaa.
Ugu xeji, aniga ugu xeji.
Marka anigu waxaan qabaa Xasan Sheekh afartaa sano Soomaali heshiisa ma hayo, dowlad shaqaynaysa lama hayo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya magaciisa hadda cid garanaysa aan kuma jirto. Kan ma garanaysaa maaliyadda cid garanaysa magaciisa kuma jirto, maba shaqeeyaan. Waa dowlad hal shakhsiya. Isagana diyaarad buu saaran yahay, maalina Algeria uu tegayaa, maalina wuxuu tegayaa Kenya, maba istaagayaba. Ummadda Soomaaliyeed ba shaqo maayo. Marka uu dadkii Dadkii wuu sii kala fogeynayaa ninkaani 4ta bilood.
Waaya. Haye. Waaye In yar qabo halkaa, in yar qabo. In yar qabo halkaa iraadow. Qamaray, haddaba eeg, waad soo gagabtaa une. Waxa weeye, waxa lagu yidhi ciidamadii Itoobiyaanka dhinac kaga jira, Kenya warkeedii caddaysoo tira xitaa AMISOM hadday ka baxda Soomaaliya kama baxayna baa joogta. Soomaad garane intaad walaalkaaga Soomaaliga aad doonaysa inaad dhakada adigoo haya Muqdisho ka soo dejiso, maxaa kuu diiday inaad horta Muqdisho aad nabadeeya? Dee Qamaray, xal ma noqonayso. Meesha kamaradu kuu qabatay quruxda badanna meelo ka khatarsan oo badan baa dee dal walba jira. Taa inoo daa. Iminka adiga oo waddankiiba uu ku jiro khalkhal aan laato amnigii aanu jirin, adigu maxaad u haysaa dadka eed iminka Xasan dadka u horwadaa? Soo koob.
Okay, 3 daqiiqo ayaa la ii soo dhexgelaya ama 2 daqiiqo. Horta fiir, waxaa kuu sheegay, horta wiilkaa Iraad waa Puntland waaye. Dadka reer Puntland wax waaye dhinacay raacsan yihiin lama arko. Dadka reer Puntland dhinacay raacsan yihiin lama arko.
Maxaad shiilaysaa Qamaray? Qamaray, maxaad shiilaysaa? Maxaad shiilaysaa?
Ma shiilaya anu, waxba
Waxaan dee jagagacdahayaa waa maxay? Naga xidhaa.
Baalka lasoo tuura waaye, ani maahan.
Haye, soco.
Fiiri, ana waxba ma shiilaya. Horta fiiri, dadkan reer Puntland haddaa aragto, dowladnimona ma rabaan, daaqad Itoobiyana waa u duleeshantaha.
Haye.
Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka kaliya in adeer, waa ninka kaliya oo wadankan dowladnimo kusoo rogay. Ninkan Iraan yiraahdo wuxuu dhahay wasiirada lama yaqaano, hebel lama yaqaano. Alla dadka maskiinsana, alla dadku maskiinsana oo dowlad nacayb badana. Saaxiib, weligaa yaalaha raadi. Maxay tahay? Cabdishiic Cashir waa kan adaa iska dilay. Dowladnimada wax kama taqaanid. Dowladnimo haddaa wax ka taqaano, maanta wadankeeniyo iyo fiisa lagu soo rogay oo nabadgelyo.
Faadimo Ibraahim, adoo raalli walaale, madarkicis maa soo qabatid? Wixii baa ka dhamaaday saakoo dhan, wuxuu dirsanayaa maanta oo dhan.
Ah, wallahi markicis soo qabo, soo qabo markicis.
Madar maxaa u saaran?
Madar kicis soo qabo.
Maxaa u saaran madarka? Maxaa u saaran?
Madarkicis baa ku qoran.
Mahal qumbaa u saaran.
Yah.
Qumba, qumba, bahasha, sorry, bahasha qumbaa u saaran.
Hadhub caanageel baa u saaran, hadhub caanageel ba caanageelka.
Mise harub caanageela waay? Haa, harub caanageela waay.
Waa baarayaa, uma jeeda Laakiin
Fiiri. Haa, baar. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Wadankan maantay Xasan Sheekh Maxamed qabyaalad inuusan wax ka aqoon. Ninka waardiyeynayo booliska waa ina Diyaano. Wasiirka arrimaha gudaha waa nin reer Puntland ah. Reer Puntland Deni baa meel ku xirtay, Imaaraad baa meeshaas ka daabusha. Dowladnimo ma rabaan, ma yaqaanaan si wax loo hogaamiyo. Haddii la hogaamiyana yeeli maayaan. Saaxiib, wadankan Xasan Sheekh Maxamuud 10 sanuu dooraya, 10 sano ama ooyi laheeda ama kor u kaadin laheeda. Somalilandna waa dalka Soomaaliya, waa qaaradda sabanka iyo fiisahana qof kastoo Soomaaliya waajib ku yahay. Kii diida wadanka soo geli maaya, dee meeshaasaa ku xayirnaanaysa. Anigaas hadda u socdo raba inaan goosto.
Joogsa haddaba, joogsa dee, ninkaasaad ileenu jawaabaysa.
Faaduma, wax yar raaciyo intaa gabadha wax yar hadalkeeda.
Maya, u kaadi madar, ha Iraad ha u jawaaba. Iraad ku socotay, Iraad.
Yaa ii kaadi, ha ii kaadi, anaa ila hadashay gabadha, ii kaadi. Faaduma, horta dee qolkaadu adigu anigu waa kula socdaayo qof waxa weeye wax badanna soo joogtay, dadkana wax u faa'iidaysaa tahay. Marka ha marka anigu dee oran mayo reer hebel iyo reer Xamar baa saasa. Dowlad baa ka hadlaynay iyo madaxweyne dal. Marka reer hebel baa saasa, reer hebel baa waxaas waa qolalkii laisku caayi jiray, macnaa ma samayso. Anigu waxaan u hayaa gabadhan Xasan Shiikha ay difaacayso waa madaxweynaha iyagii. Annagoo dhan baa 4 sano siinay. Afartii sano muxuu noo xalliyey? Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa ma haynaa? May. Ciidan Soomaaliyeed oo dalka lagu difaaca ma haynaa? May. Xamar intuu ka tago Masjid Cali Guduud ma tegi karaa? May. Waxa uu isbaarada hawada u dhiganayo Itoobiyaanka dalka jooga oo geda ku lahaa ciidanka Soomaaliya ha ka baxeen 24 sac gudahood, wax ma ka qaban karaa? May. AMISOM fiiri, waxay ku leeyihiin dekedaha iyo aeroboorada la controliya, Xalane ma geli karaa? Xalane may. War ummadda Soomaaliyeed cadow baaba haystee, maamo Soomaaliyeed oo 10 ilmood haysto qurbaha ka timid isbaarada u dhiganaysa, ma Soomaali baa ugu danaynaysaa mase 60-ka doolar baa daba joogtaa mase qof baa ku xumaynaysa?
Waayahay, bas haye, bas waa adigaa jawaabay.
Faaduma, ku xogsada.
Waaye, adna haddaba iisoo koob, haddaba qof kalaan siinaa.
Waa kuu soo koobaya wax yar.
Haye, habo, soco.
Aye, ninka wiilka Iraad baan daba socdaa, macnaha iyo Qamar waxay tiri.
Haye.
Iraad wuxuu yidhi isbaaraa meel loo dhigtay. Wadan lagu galo, layska galo oo fiisa la'aan lagu galo adduunka meel laba ma ka jira. Markaad wadan aadayso waa khasab inaad fiisa ku gasho. Haddaad wadani tahay oo qof wadani oo Soomaaliya tahay, caddayntaadu waa baasaboorka Soomaaliga ku iyo fiisa. Horta taa in dadka la fahmaa fiican. Marka wadan buu isbaara u dhigtay, meel isbaara dhigtay ma jirto. Wadanka ayuu adkeeyey, wadaninimadii iyo dowladnimadii buu adkeeyey Xasan. Wuxuu Adkeeyey dowladda Soomaaliya hadda waa stable, waa tii ugu stablesanayd. Ra'iisul wasaare la bedelay, mooshin la keenay, waxaa goormaa noogu dambeysay dowlad shaqaynaysa, wasiirro shaqaynaya baan u jeednaa.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay.
Waa ka
Waxaan doonayaa inankaa inaan soo dhaweeyo hadhubka caanaha geel uu saaran yahay. Haba bal soo dhawow, dood iyo soo dhaweyn kabacdi, salaan iyo soo dhaweyn kabacdi, maxaad odhan doontaa inankaa hadhuubka caanuhu u saaran yahay? Naa muxuu magaciisa ahaa?
Madarkicisaa la yidhaah.
Ah, soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta habaryarba ima ihide, nin adeerka aan ahay oo kaaweyn oo sanan 60 ku jira.
Hayo haba, soo dhawow.
Adeer, marka waa ku salaamayaa Faadimo.
Hayo.
Waana ku mahadsan tahay inaad